Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo heshiis la gaaray Nabadii Nolol kuna soo wajahan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe oo war culus ka soo saaray heshiiska Dani iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay wada gaareen. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir degdega kale arrimaha dastuurka Soomaaliya. Maraykanka oo soo farageliyey khilaafka ba'an ee u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay ciidan Faransiisa oo ku geeriyooda dalka Maali. Gudoomiyaha Ahlusunna oo ku baaqay in laiska difaaco weerarka dowladdu ay kusoo qaaday Dhuusamareeb. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo lagu casuumay mooshin xilka looga qaadayo oo ay samaynayaan baarlamaanka waddankaasi. Waa hagaag daawadayaal, waa 27-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa in heshiis uu la gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warar ay heshay Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi inuu heshiis la gaaray madaxda qaranka Soomaaliya, kaas oo la tilmaamay in lagu soo afjarayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo muddo soo taagnaa. Warkan oo ay heshay Hage Media ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda qaranka Soomaaliya ay ku heshiiyeen in la dhammeeyo khilaafka soo jireenka ah ee ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, waxaana la sheegay in laisla afgartay in muddada hadda u harsan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland inay wada shaqeeyaan oo laga gudbo caqabadaha horyaala. Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland maalmaha soo socda uu imaan doono magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu qaban doono xaflad lagu soo bandhigayo heshiiska dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo madaxda qaranka Soomaaliya. Heshiiskan oo la sheegay inuu yahay mid taariikhi ah ayaa la sheegay inuu soo jiitamayey bilihii ugu dambeeyey. Horey ayaa waxaa Hage Media u baahaysay in qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, lagana wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay sidii laiskugu soo dhowaan lahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa la sheegay inuu heshiiskan ku faraxsan yahay uu la galay Nabad iyo Nolol, waxaana sidoo kale la sheegayaa in madaxweynaha maamulka Puntland, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Abwaan Cabdirashiid, in dhammaantood ay isla afgarteen in wax laga bedelo siyaasadii hore ee maamulka Puntland, heshiisna lala galo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Heshiiskan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isku diyaarinayso in doorasho qof iyo coda dalka ay ka samayso, waxaana muhiim ah in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah ay ka heshiiyaan arrimaha doorashada. Madaxda qaranka Soomaaliya weli kama hadlin heshiiskan madaxweynaha maamulka Puntland uu la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Geesta kalena, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa war culus wuxuu ka soo saaray heshiiska Dani iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid lagu qiyaamaynayo shacabka iyo dowladda maamulka Puntland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxa uu xusay war qoraal uu soo saarana ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan tixgelin heshiisyada ay la gasho madaxda maamul goboleedyada. Wuxuu tusaale usoo qaatay heshiis ay la gashay maamulkiisa iyo sidoo kale heshiiska Ahlusunna Waljamaaca. Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha maamulka Puntland wuxuu faray inuu iska ilaaliyo dhagarta ay wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa muddooyinka dambe waxaa u dhexeeyay khilaaf ba'an oo sababay inay xiriirka isku jiraan, islamarkaana calaqaadka ka dhexeeyay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay joojiyaan. Baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta shir degdega waxay ka leeyihiin sharci muhiim u ah qaranka Soomaaliya. Warar ay helnay ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada labada gole ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare in maanta shir degdega ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho, waxaana shirkan ay uga hadli doonaan arrimaha dastuurka iyo sidoo kale dib oogistiisa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa xalay lagu wargeliyey inay soo xaadiraan kulanka maanta si looga doodo sharciga dib oogista dastuurka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa gudoomi doona, sida wararku ay sheegayaan, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in kulanka maanta la filayay inay tagaan qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan taliyaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya, inkastoo uu ka cudur daartay in kulanka baarlamaanka maanta uu yimaado. Xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ayaa ah markii labaad oo kulan wadajir ay yeeshaan. Hore ayay waxay u yeesheen kulan wadajira oo sidaan oo kale ah, kaas oo ay uga hadlayeen arrimaha ay ka mid tahay miisaaniyadda qaranka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kulanka maanta ayaa la ogeyn waxyaabaha uu ka bedeli doono wada shaqaynta baarlamaanka iyo sidoo kale sharciga dib oogista dastuurka Soomaaliya ee la filayo in dowladda Dhexe ee Soomaaliya ay soo gebagabayso inta uusan dhammaan sanadkan. Maraykankana waxa uu soo farageliyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee muddooyinka dambe ahaa dhibaatada ugu weyn ee dalka Soomaaliya hareeyey. Danjiraha dowladda Maraykanka Donald Yamamoto oo war qoraala ku faafiyey barta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay ku leedahay Facebooka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada laga doonayo inay wada hadlaan. Danjire Donald Yamamoto ayaa waxa uu xusay in dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada laga doonayo inay ka wada hadlaan arrimaha khilaafka si dalka Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho loo dhan yahay. Maraykanka ayaa waxa uu xusay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uu ka gacansiin doono qaabkii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada xubnaha ka ah iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku kala tegay arrimo ay ka mid yihiin heshiiska iyo sidoo kale qaybsiga ciidamada, waxaana sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxa maamul goboleedyada hadda u muuqdaa mid inta badan natiijo laga gaaray. Maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Puntland oo hadda kusoo biirtay dowladda dhexe ayaa la sheegaa in xiriirka dowladda kala dhexeeya uu yahay mid aad u wanaagsan, inkastoo maamulka keliya ee hadda dowladda uu khilaaf kala dhexeeyo uu yahay maamul goboleedka Jubbaland. Haddii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ka heshiiyaan khilaafka u dhexeeya ayaa waxaa suurtagala in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeeda ku dhacdo. Beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka sugaysaa in ay qabato doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay ka wada qayb qaataan madaxda maamul goboleedyada iyo xisbiyada dalka ka jira intaba. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ciidan Faransiis ah oo ku dhintay dalka Maali. Ilaa iyo 13 askari oo u dhashay dalka Faransiiska howlgalna u joogay dalka Maali ayaa la sheegay inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay in shilkaasi ay ku dhinteen ilaa iyo 13-ka askari ay ka tacsiyenayaan. Warqad tacsiya ayuu u diray madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sheegay isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda Soomaaliya iyo magaca madaxweynaha inuu tacsi la wadaagayo qaranka wadanka Faransiiska ugana tacsiyanayo 13-ka askari ee shilka diyaaradeed uga dhintay dowladda wadanka Faransiiska. Faransiiska ayaa howlgal adag oo nabad ilaalina wuxuu ka wadaa dalka Maali oo ka mid ah dalalka ku yaala galbeedka wadanka Afrika, waxaana Faransiiska uu sheegay in howlgalkiisa uu ka wada wadanka Maali aysan saameyn ku yeelan doonin askartan ku dhimatay wadankaasi. Dowladda wadanka Faransiiska ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay kordhin doonto ciidamada ka jooga dalkaasi Maali, waxaana sidoo kale shilkan uu yimid ka gadaal markii laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kacay la yidhaha helicopteriska ay isku dhaceen, kuwaasoo ku burburay hawada. 13 askari oo saarnaa ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, inkastoo la sheegay in laba qof oo ka mid ah askartaasi oo dhaawacyo qaba ay ka badbaadeen. Dalka Faransiiska ayaa aas qaran lagu sameynaya askartan, waxaana ka qaybgeli doona madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Macron, iyadoo sidoo kale dalal badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Biljamka, Ingiriiska iyo sidoo kale dalal kale ay ka tacsiyeeyeen geeridan ku timid askartan u dhalatay wadanka Faransiiska. Wararka naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxay sheegayaan in gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan uu ku baaqay in laiska difaaco weerar kasta oo uga yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya aysan u dulqaadan doonin tilaabada iyo qarastuurka ay wado, siduu hadalka u dhigay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, ayaa mamnuucay in kulamo isku imaatin ah oo Ahlusunna ay yeeshaan iyo kuwo laga soo horjeedo jiritaanka maamulka Galmudug in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Waxaa magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta Liira Inji, maalmahan ka socday kulamo aan kala kac lahayn oo ay lahaayeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay heshiiska uga baxday, haddana wixii ka dambeeya ay iska difaaci doonaan. Wadaadka lagu magacaabo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya qaladaadka ay wado wixii hadda ka dambeeya aan indhaha laga qabsan karin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday habraaca doorashada ka dhici doonta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo Ahlusunna Waljamaaca ay kasoo horjeesatay. Galmudug ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorasho xildhibaannimo iyo sidoo kale midda madaxweynaha, inkastoo weli ay jiraan caqabado ku horgudban in doorashooyinkaas ay dhacdo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu casuumay mooshin xilka looga qaadayo oo ay diyaariyeen aqalka Koongareeska Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka iyo xaaskiisa ayaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan xafladaasi oo lagu casuumay. War qoraala uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu sheegay in sharciga Maraykanka uu hogaasami doono, islamarkaana dacwada laga gudbiyey uu ka qayb qaadan doono qaabka ay u dhacayso. Xildhibaanada wadanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa Koongareeska, ayaa waxa ay ka gudbiyeen dacwad madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, waxayna sheegeen in dacwadaasi ay tahay mid uu xilka ku weyn doono. Madaxweynaha ayaa si cad waxa u sheegay inuu ka qayb qaadan doono dacwada dhegeysigeeda. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa sugaysa cadaadis ku aadan dhinaca doorashada, iyadoo sidoo kale uu rajaynayo inuu kusoo baxo doorashada taramka labaad ee Maraykanka. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media ee khiyaare waa naga intaas. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.